Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ee dhowaan usoo magacowday Somaliland ee yimid Hargeysa. Shirkii Dhuusamareeb oo la sheegay in qodobo qaar aysan suurtagal ahayn inay xilligan hirgalaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta warkan ku aadan. Askar lagu eedeeyey dembiye kala duwan oo xukun lagu riday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen aynu ku bilaawna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ee usoo magacowday Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka ah Itoobiya dhowaan ay usoo magacowday Somaliland, Ambasador Saciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta, maadaama safiirka xafiiskan safaaradda uu ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay usoo magacowday dalka Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray wadashaqeynta iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Itoobiya, tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda dowladda federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dowladood. Xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray heshiiska Dhuusamareeb, isagoo soo jeediya tale la xiriirta in wax laga bedelo hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaa war ka soo saaray shirka dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xisbigu uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirkaasi. Warqad ka soo baxda xafiiska xisbiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in aragtida xisbiga Wadajir ay tahay in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay heshiis ku gaaraan xilliga ay dhacayso doorashada, laguna wada qanacsan yahay tallaabo walba oo loo qaadayo hanaanka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan ayay ku tilmaameen mid qabyo ah oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu sheegay xisbiga Wadajir in saamileyda siyaasadeed aysan u dhammayn, wixii halkaasi kasoo baxayna aysan waafaqsaneen wax sharciga ah. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa ay ku taliyeen in wax laga dhimo ergada deegaameynta ah ee soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada heshiiska ah ee ay ka hadleen xisbigan waxa ay sheegeen in dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee aan qaybta ka ahayn heshiiska wadahadalka lala galo si heshiisku ugu noqdo mid lagu wada qanco. Waxaana xusid mudan in heshiiska siyaasadeed uusan u baahnayn in laga ansixiyo golaha sharci dejinta, ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad, si looga hortago muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashada xilligeeda aan ku qabsoomin, heshiiskuna uu u noqdo mid la fulin karo, waxaan soo jeedinaynaa in la qeexo oday dhaqameedka, la caddeeyo xubnaha bulshada rayidka ah, lana xadido tirada xubnaha guddiga xulaya ergada iyo habraaca loo marayo soo xulista xubnaha. Waxaan kaloo u baahannahay in la caddeeyo halbeega la isku raacsan yahay kuraasta, qeybna 3 looga dhigayo, qeyb kalena 5 looga dhigayo, iyo habka tartamayaasha ay u kala guuleysanayaan. Maadaama lagu heshiiyey in la dhiso 275 guddi oo soo xulaya Ergooyinka haddaba, si ay u fududaato xulista ergooyinka, waa in la yareeyaa tirada ergooyinka doorashada lagana dhigaa 101 qof, iyadoo la eegayo tabarta dhaqaalaha, awoodda amniga, lagana hortegayo ku shubasho iyo qalalaase. Waa in dowlad goboleed walba loo asteeyaa laba goob oo codbixin ah si ay u fududaato maareynta iyo meelmarinta doorashada. In deegaanada aysan doorashadu ka dhici karin lagu soo doorto kuraastooda caasimadda dowlad goboleedyada. In qabsoomidda doorashada loo asteeyo 1da ilaa iyo 25-ka Diseembar 2020-ka. Maadaama ay doorashadu dadban tahay, waa in la dhiso guddi doorasho oo heer gobol iyo heer federaal ah, xilkiisuna ay ku eg tahay qabsoomidda doorashada 2020 ilaa 2021-ka oo keliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. In la dhiso guddi hufnaanta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xalinta khilaafaadka. In lasoo saaro tuhunka laga qabo madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn doorashada xilligeeda ku dhacdo. Waa in uu magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad lagu aamini karo dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiska. Beesha caalamkuna ay heegan u ahaataa dabagalka iyo damaanad qaadka ay ballanqaaday. Waxaan uga mahadcelinaynaa shacabka iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug oo martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 1, 2 ilaa iyo 3. Waxaana sidoo kale u mahadcelinaynaa beesha caalamka oo taageero joogto ah la garab taagan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Jubbaland ayaa xukun ku riday askari dil ka geystay deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dil waxa ay ku xukuntay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey loogu eedeeyey inuu dilay marxuun Cabdi Maxamed oo ahaa qof shacab ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysane Maxamed Rashiid oo isna ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Garsooraha maxkamadda ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa sheegay in eedeysanayaashan maanta xukunka uu ku dhacay ay ka tirsanaayeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Cabdalla Biroole. Waxa uuna kaga digay ciidamada in falal noocan oo kale ay ku kacaan. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer howleed waxa uu ku tagay goobaha ay dadka Muqdisho u dalxiis tagaan ee ku yaala degmada Daynile ee gobolkan Banaadir. Waxaana goobaha uu booqday waa goobaha uu booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa goobaha sida weyn ay dadka isugu yimaadaan maalmaha nasashada magaalada Muqdisho. Waxaana halkaas dadku ay kusoo bandhigaan muuqaalo kala duwan oo ay kaga hadlayaan goobaha ay u dalxiis tageen oo duleedka magaalada Muqdisho ka xigta oo degmada Daynile ka tirsan. Waxaa si wada jir ah markii kormeerkaasi uu soo idlaaday warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar.
Maarata ay ka koobnaa degmada Dayniile oo ku mahadsan yihiin booqashada ay maantana soo booqdeen, inay nala ogaadaan waxa ka jira iyo sida waxay yihiin iyo amniga, maadaama ay madaxda sare amniga ay yihiin. Waa soo dhoweynaynaa, waana u baahannahay inay nala ogaadaan wax walba oo ka jira deegaankan, maadaama madaxdii carradan xukunta ay yihiin. Marka waxaan ku soo dhaweynaa, war badan annaga aan gelayna male. Wixii warahoo la dhihi rabay waxaa dhihi doona kulley taliya Xijaar iyo Jenaraal Bariise.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey maamulka degmada Daynile sida ay wanaagsaneed ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kormeerkii ay ku tageen gudaha degmada Daynile iyo sida amniga ay ugu muuqato.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan kala kulannay degmada oo isku duuban oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Jacfar. Muxuu ahaa waxyaabaha horumarka leh aanu degmada aanu ka soo indhaindhaynayna ama ka soo fiirinaynay waxuu ahaa inaanu bal hubinno amniga degmada. Qasadka ugu weyne kaasuu ahaa. Waxaase mahad Ilaahay ah inaanu kala kulannay horumar ballaaran Oo dhan walba taabanaya oo ka jira degmadan Daynile oo horumar ah oo anigu markii igu dambeysay aananba ku ogeyn, ayna ka mid tahay hadda waddo laami ah waan u malaynaya dhowr kilomitir inay tahay, oo markii igu dambeysay aniga dhowr bilood ka hor aan laami ahayn oo hadda laami la saaray. Horumarkay gaareen waxaa ka mid ah dhul weyn oo nala ku soo wareejiyey oo la yidhi waa dhulka dalxiiska, oo aanu kula kulannay dhallinyaro badan oo qurbo jooga oo baabuur wata oo isku masawiraya oo dhul cagaaran oo indhaha u roon oo muxuu ahaa aad u malaysay jimcaha dadka magaalada Xamar joogay oo dhan inay soo aadaan. Iyagana wayna farxad gelisa. Waanu aragnay, waxaanu aragnay aeroboor almost faraha hadda laga qaaday oo ballaaran oo la tartami kara, hadduusanba ka horeynin, degmooyinka ama maamul goboleedada dalka jira kuwa ugu waaweyn la mid ah xagga dherarka iyo xagga adkaysiga waddada runwayga iyo amnigiisa sida loo sugay. Waxaa intaasoo dhan ka markhaati kacayaan in degmada tan laga qabtay shaqo ballaaran in laga qabtay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenta dib u kulmi doono, nabaadiino.